Sheeg eygii jannada galay.
Yaa?
Eygii jannada galay sheeg.
Eygii jannada galay. Adeer, eygu jannada miyuu galay? Waa baxay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي baynu mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Ku soo dhowaada walaalayaal barnaamijkii Bara Diintaada. Halkan garabkaygan waxaa fadhiya dhallinyaradan yaryar ee kooxda ah. Waa koox maanta isu soo xulatay. Xaggan kalena koox kale ayaa fadhida oo dhallinyaro ah. Way tartamayaan markaa. Marka maanta tartanku waxa weye waa laba kooxood oo iyagu isu dhici doona haddii Ilaahay ka dhigo. Su'aalay isweydiinayaan, kooxba kooxda kale su'aasha weydiinaysaa. Insha Allahu tacaala 10 su'aalood bay isdhaafsan doonaan. Qof walba waxaan siinaynaa su'aasha inay kaga jawaabaan muddo 1 daqiiqo ah. Wakhtigaasna waa loo qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Su'aalaha isweydiinayaanna waxa weeyaan waynu isla eegi doonaa. Waxaa soo dhowaanaya kooxdan oo Abubakar baan idin ayaa magacooda la dhahdaa, waayahay qoladana Cumar bin Khadaab ayaa la dhahdaa. Marka su'aasha koowaad qolada Abubakar ayaa bilaabaysa. Su'aashiina koowaad soo dhowaada idinkoo weydiinaya kooxda Cumar bin Khadaab. Soo kac. Fadhiisaal.
Sheeg aayadda Qur-aanka kaga jirta lix suuradood iyo weliba suuradaha.
Aayadda Qur-aanka kaga jirta lix suuradood iyo Iyo suurado kale.
suuradaha. Iyo suuradaha.
Suuradaha la sheegaya lixda suuradood ay ku jirto.
Iyo iyadaba.
Waxaa sheegaysaan aayad Qur-aanka ku jirta lix meelood ku jirta. Marka aayaddiina waa sheegaysaan, lixda suuradood ay ku jirtana waa sheegaysaan. Soo saama? Haye, hal daqiiqa haysataana waa ka showraysaan muddada halka daqiiqa ah. Aayadda Qur'aanka ku jirta lix meelood kaga jirta, lixda suuradood ay ku jirto. Soo kaca qofka ka jawaabiyo. Soo fadhiisaa. Haye, maxay kula tahay?
Warabaka fakabir.
Warabbaka Haye, warabbaka fakabir lixda suuradood ku jirta sheeg.
fakabir. Suuratu Taariq.
Taariq.
Suuratu Buruuj.
Iyo Buruuj.
Suuratu Shaqaaq.
Iyo suuratu
Shaqaaq.
Inshiqaaq.
Suuratu Maryam.
Iyo Maryam.
Iyo suuratu Aali Cimraan.
Iyo Aala Cimraan. Haadaa min jiisik. Qur-aanka Ilaahay kama mid aha. Cabdiwakiil way sog tahay. Sheeg adeero.
Aayaddu waa uma stawaa cala alcarsh.
Haye.
Suuradu waa Acraaf, Yuunus, Racdi, Furqaan, Sajad, Xadiid.
Allahu akbar. Waxa ay kooxda Abubakar heshay su-aashoodii koowaad ay ku guulaysatay. Qolada kale ayaynu yeedhaynaa insha Allah, kooxda kale, kooxda Cumar bin Khataab, su-aashiinii koowaad. Soo kac.
Sheeg Nebi Yuusuf ayeydii xagga quruxda uu ka raacay magaceeda.
Ayeydii
xagga quruxda uu ka raacay magaceeda.
Nebi Yuusuf ayeydii uu xagga quruxda ka raacay Magaceeda.
magaceeda.
Waa sax, waa maqlaysa ma filayaa. Nebi Yuusuf ayeydii oo ay xagga quruxda uu ka raacay, quruxdii faraha badnayd ee uu lahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf ayeeyadii uu quruxda ka raacay ayaa laydinka rabaa. Ayeeyadii baa laydinka rabaa idinku. Haa, magaceedu soo maa sax weeye, magaceedaa laydinka rabaa. Soco, fadhiis halkaaga. Waa yahay, maxay noqonaysaa Cabdirasaaq Maxamedow?
Juweeriya.
Juweyriya ma hubtaa? Waayahay, waa Juweyriya. Soo dhowow. Juweyriya Hee.
May. Saara la odhan jiray.
Saaraa la dhihi jiray, waa runtiisa, oo dee ayeeyadii Saaray noqonaysa, Nebi Isxaaq hooyadii, waana sax. Waay, su-aasha kale waxaa iska leh Abubakar Asidiiq. Soo dhawaada.
Sheeg waa tuma gabadha loo yaqaano Jaddatul Carab?
Maxaa loo yaqaanada?
Jaddatul Carab.
Jaddatulcarab.
Ah.
Gabadha loo yaqaano Jaddatulcarab, waxaa sheegaysaan gabadha loo yaqaano Jaddatulcarab oo ah ayeeyadii Carabta, soo maa? Ayeeyadii Carabta, gabadha loo yaqaano ayeeyadii Carabta dhashay. Carabtu markaa ma reer Ansaareed ba? Ma reer Ansaareed ba Carabtu? Ila Carabtu way badan yihiin, mise Carab oo dhan weeye? Carab oo dhan weeyaan ayeeyadood. Waayahay, alxamdu lilaah, raxamaadkii Ilaahayna waa da'ayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mid khayr qaba Allah inoga dhigo. Ilaahay ha inooga dhiga suqya raxma, roob wanaagsan oo naxariis iyo raxmadba wataba Ilaahay inooga dhigo. Halkan roob baa ka da'ayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Samadu way furantay. Ilaahay dembigeena ha dhaaf. Haye adeer Barkhad.
Khadiija.
Khadiija? Khadiija ma ayaa ayeeye u ah Carabta? Khadiijo miyay tahay?
May.
Haa.
Waa Haajira.
Waa Haajara. Waa Haajara oo Carabtii reer Carabulmustacriba ayay ayeeye u noqonaysaa, oo marka xaggaa laga eego Nebi Ismaaciil, maadaama ay dhashay Nebi Ismaaciilna Carabtu ay ka soo jeedo, ayeeyadeed weeye. Waaye, waad saxsan yihiin, waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waayahay, kooxda Cumar bin Khadaab. Haye adeer.
Sheeg magaca nebigii ay qoomkiisoo dhan rumeeyeen.
Waxaad sheegtaa nebiga qoomkiisoo dhan ay rumeeyeen. Nebiga ay qoomkiisoo dhan wada rumeeyeen ayaa laydinka rabaa. Nebiga qoomkiisu oo dhan ay wada rumeeyeen, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala: fa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Boqolaal kun iyo dheeraad ayaa Ilaahay u diray jalla wacala. Soo sheeg, soo sheeg jawaabteeda kale, nebiga ay ummaddiisii loo soo diroo dhan ay wada rumeeyeen.
Waa Nebi Muuse.
Nebi Muuse ma hubtaa?
Haa.
Waa Nebi Muuse ayuu yidhi.
Nebi Yuunus.
Waa runtiisa, waa Nebi Yuunus. Ka faa'iidaysta, waa Nebi Yuunus calayhi salaam, nebigii xuudku liqay weeye. Markii xuudkii uu ka soo noqday ayaa qoomkiisii ay wada rumeeyeen. Laakiin Nebi Muuse dee gaalo badan buu lahaa, soo maa? Qoomkiisu reer Bani Israa'iil qaar gaalaa iyo faasiqiin bay lahaayeen. Haye, yaa su-aasha waxa u leh kooxda Cumar bin Khadaab, kooxda Abubakar Sidiiq, idinkaa u leh.
Waxuu ku yaalaa Baytulmacmur.
Maxaa tidhi?
Waxuu ku yaalaa Baytulmacmur.
Baytulmacmuur halkee buu ku yaalaa? Guriga la dhaho Baytulmacmuur xagee buu ku yaalaa? Ka shawra deetana ka jawaaba. Guriga la dhahdo Baytulmacmuur Qur-aanka lagu sheegay, soo maaha? Watuur wa kitaabin mastuur fi raqin manshuur walbaxri almasjuur walbeyt almacmuur. Baytulmacmuur halkaas ku yaallaa. Ya hadday ku dhahaan Suuratu Duur buu ku yaalaa, ka war ma ka yeelinaa? Meeshu ku yaalla? Haa, dee Suuratu Duur buu ku jiraa, laakiin meeshu ku yaalla laga haye. Baytulmacmuur halkuu ku yaalla?
Jannada toddobaad ku yaala.
Jannada toddobaada? Oo jannadu ma kow iyo labay leedahay, adeer?
Jannada ku yaala.
Jannadu ku yaallaa. Jannada toddobaad buu ku yaallaa?
May, waa samada.
Samada imisa? Ya samada imisa hadda? Ila samadu waxay leedahay 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Samada toddobaad waa sax weeye. Samada toddobaad ayuu ku yaallaa ama cirka toddobaad. Waanu soo dhoweeyey oo jannada ayuu yidhi. Marka samada toddobaad baanay sax ku ahayd, waana guriga ay malaa'igtu usoo xaj tagaan. 70,000 oo malag baa yimaadaa maalin walba oo deetana kuma soo noqdaan. Waayahay, su-aasha kale soo kaca. Kooxda Cumar bin Khadaab ayaa u leh su-aasha, ha soo kacaan oo su-aashooda ha weydiiyaan. Hayaa.
Waxaa sheeg aayadda uu yidhi markii ay gaaladu ku tidhi nala dabaaldeg.
Aayadda u daliilka.
Nala dabaaldeg.
Haa, aayadda u daliilka.
Waxaad sheegtaan aayadda markii ay gaaladu tiri nala dabaaldeg soo degtay, soo maa? Waxaad sheegaysaan aayad qur'aana oo soo degtay markay gaaladu nebiga ku tidhi nala dabaaldeg. Dabaaldegga soo garan maysaan, xafladda iyo wixii la midkaa. Nebi Ibraahim baa, Nebi Ibraahim weeye. Aayaddaasaa laydinka rabaa. Ma suuradda ku jirto mise aayadda la akhrinaya? Aayadda laftigeedaa laydinka rabaa. Aayadda ka sheekaynaysa gaaladu inay tidhi nala dabaaldeg, waana Nebi Ibraahim, soo maa? Nebi Ibraahim calayhi salaam. Aayadda waa laydinka rabaa. Aayadda waa laydinka rabaa. Suuradda ku jirta ma u sheegaysa adan mise waa waxba loo khafiifin maayo, soo maaha? Lama khafiifinayo. Haye, wakhtigu idinku socdaa, hoy, ka faa'iidaysta. Haye.
وقالوا ربنا الله.
Wa qaala rabbuna Laa ya.
الله. لا.
Wa qaala rabbuna Allahu. Wa qaala rabbuna Allahu qur-aanka kuma jirtee. Aayaddaas kuma jirto qur-aanka, adeero. Aayad kale ma iska sheeg. Alxamdulilah rabbil caalamiin xitaa adoo iska dhahaas ku saxsanaan lahayd. Sheeg, sheeg.
Faqaala innii saqiim.
Faqaala Faqaala innii saqiim.
innii saquum.
Markii uu yidhi waa xanuunsanayaa ee ay dhaheen waa nala dabaaldeg. Sax weeye, waa Nebi Ibraahim. Markii ay gaaladu dhaheen ciiddoodii nala dabaaldeg ayuu yidhi waa xanuunsanayaa. Deetana asnaamtoodii iyo sanamyadoodii ayuu markaa burburiyey. Haye, soo kac. Haye, su-aashaada adeer soo daa.
Sheeg aayadda ugu cabsida badan Qur-aanka.
Aayadda ugu cabsida badan marka la akhriyo la cabsanayo, soo maa, laga naxayo. Qur'aanka Ilaahay aayadda uga cabsida badan, akhwaf aayatin fi lkitaab illaahi jalla wacala, kitaabka aayadda ugu cabsida badan leh. Suuradda ku jirta maad ii sheegaysaa? Lama sheegayo suuradda. Aayadda marka la akhrinayo ugu cabsida badan leh qur-aanka. Wakhtigu idinku socda, ka faa'iidaystaadan. Haye.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
ثم إنكم
أيها الضالون المكذبون.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
May.
ها.
Ayadmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi aayaddaas waa naxdin iyo cabsi badan bay leedahay. Ayadmacu kullu mri'in, mid kasta mahunguri baa kaga jira, an yadkhula, inuu iska galo, jannata naciimin, jannada nicmaysan. Wallahi wax laga naxa weeye. Qof kastoo bani aadama, gaal iyo muslim, wuxuu iska rabaa inuu jannada iska galo. Subxaan Allah, waa aayad naxdin la weeye. Waayahay, idinka ayaa u leh su-aashiinni soo daaya. Baaraka Allahu fiikum. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا. هيا السلام عليكم أدر.
Calaykum asalaam.
Su-aashaada.
Tuma ayuu ahaa nebigii xaaskiisa malaa'igta tu hordubay?
Ku horgubaya?
Dubtay.
Haa, malaa'igtu horti malaa'igta gubtay miya? Maxaa tidhahdaa? Ku soo celi bal su-aasha. Salaamaad yaa rabbi, ilaah waanu gubin. Maxaa tidhahdaa?
Sheeg tumuu ahaa nebigii xaaskiisu malaa'igta tu hordubtay.
Waxaad sheeg nebigii malaa'igta xaaskiisa malaa'igta ku horgubtay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Sheeg nebigii xaaskiisa malaa'igtu ku horgubtay. Ma nebigaa la sheegaya mise malagga? Nebigii xaaskiisa malaa'igtu ay gubtay, soo maaha? Nebigii baa la rabaa inaad sheegtaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaah weyna gubin. Oo malaa'igtu way gubtayba. Walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay rabbi waxayna gubin. Haye, waqtigeeda ku socdaa, ka faa'iidaysta haddaydan garanayn. Haye, sheega, sheega. Haye adeer, soo fadhiiso. Hee.
Nebi Muuse.
Nebi Muuse. Subxaan Allah, Nebi Muuse maynaan maqale. Haye, waa kuma?
Nebi Luut.
Waa Nebi Luut weeye calayhi salaam. Sootiga gabadhii cajuusatulqaabiriintii la gubay. Cajuusatulqaabiriin laa cajuusan fi lqaabiriin. Cajuusatulqaabiriinta waa la halaagay, dee malaa'igta halaagtay. Waa yahay, waa sax weeye. Adee idinkaa wala su-aasha.
Soo kac, fadhiiso halkan. Allahuma salli calaa sayidina Rasuulillaah. Maanta koox koox baa loo tartamayaa, qof qofkii maahe, waa koox koox. Haye.
Shaad nebigii dilay Jaaluut.
Nebigii dilay Jaaluut ma nebi buu ahaa mise nin wanaagsan oo saalix? Culamo ya.
Nebi dilay Jaaluut.
Nebi ninkii dilay ba iska dha.
Ninkii dilay.
Ninkii dilay Jaaluut ama nebigii dilay Jaaluut. Sheeg nebigii dilay Jaaluut.
Daawud.
Ya.
Nebi Daawud.
Nebi Daawuuda. War ma hubtaa? Ka noqonaysaa?
Nebi Suleymaan.
Nebi Suleymaan ama Daawuud midun ku adkaysa.
Suleymaan.
War mid ku adkaysa.
Suleymaan.
Ma ka shuurteen markii hore? Aad mise adaa iska soo booday? War imika ka markhaati ahaada. War Nebi Suleymaan mise Nebi Daawuud midun ku adkayso.
Daawud, Daawud.
Ma hubtaa? Waa su-aasha akhritaankii ugu dambeysay.
Daawud.
Daawuud, Nebi Daawuud.
Nabi Shucayb.
Shucayba.
Ah. Waa Shucayb.
Waa Nebi Shucayb baa Jaaluud dilay. Waaba kitaabka u soo saar. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta. Daaluud baa Jaaluud dilay. Adeer su-aashu way wuu saxay, iska wad. Waa Nebi Daawuud weeye calayhi salaam, waanu saxsan yahay. Marka dhibicdaa waa laydinka helay weeyaane, Nebi Daawuud baa dilay Jaaluut. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta. Ilaahay ayaa markaa dee inooga warramay Qur-aanka, soo maa? Jaaluut yaa dilay? Horta kitaabka Albaqara ka soo saara. Haye, su-aashiini kale soo fadhiiso.
Saxaabigii nebiga sirta u hayn jiray.
Saxaabigii nebiga sirta u hayn jiray ka jawaaba. Dee shawro oo isku fikaro, isu sheeg sheega. Maxaa kooxda laydinka dhiga? Waxaa la rabaa inaad ku barataan sida loo shiro iyo sida su'aalaha looga jawaabo. Qof walba qofka kale ka faa'iidaysta, miyaan ahayn? Saxaabigii sirta nebiga hayn jiray baa la rabaa. Dee soo kaco, fadhiiso.
Magaciisa, magacaada.
Waayaadan.
Maxaa loo Xudayfa.
Xudayfa, Xudayfa ayo?
Xudayfa.
Ma hubtaa horta Xudayfa inuu yahay?
Haa.
Ka bedelanaysaa mise waa halkaasaad ku dhammaysa? Halkaas ku dhantay waa Xudayfa. Waa saxde, soo maaha? Fariid way garteen, waa Xudayfa ibn Alyamaan radia Allahu canhu. Waa sax weeye. Saxaabigii sirta nebiga ahayn jiray waa Xudayfa, wayna garteen labadiiniba. Markaa iminka waa bareeja weli tidiin, soo maaha? Idinkaana wala su-aasha soo kaca. Ukaadiyo, war isu daysta, isu daysta. Wakaa hayaadar.
Sheeg waa tuma suuraddu loo yaqaano Qalbul Qur'aan?
Suuradda loo yaqaano Qalbul Qur'aan, qalbiga Qur-aanku, waa tii? Nimankaasi say u shuurayaan, bal si wacan oo qurux badan bay u shirayaan. Idinkuna saasoo kale u shira dee, oo wax isu weydweydiiya, kala faa'iidaysta. Waa maxay kelikelidani? Haye, jawaabta bix.
Suuratu Yaasiin.
Ma hubtaa?
Haa.
Gebagebo.
Haa hey.
Gunaanad, Khaatumo, soo maaha?
Haa.
Waayo, waa Suuratu Yaasiin.
Waa sax.
Waa runo, saxay, waa arrintiisa, insha Allah. Waa Suuratu Yaasiin, waanu saxay. Haye, su-aashiinii ku xigta.
Saxaabigii markuu dhintay meydkiisa shinnidu ilaalisay.
Saxaabigii markii uu dhintay meydkiisa shinnidu ilaalisay. Saxaabigii markuu dhintay meydkiisa shinnidu ilaalisay. Ma u soo dhaweynaysaa mise kharfiifis ma jiro? Muxuu xaraf ka bilaabmay xitaa ma u sheegaysaa? Haye.
Bilaal.
Bilaal, ma hubtaa?
Haa.
Hadda Bilaal lama dilin. Eeg, waxaas wax ma dhibaatadayda haysta mataqaana idinka kooxdiina maba shiraysaan, waxba isma weydiinaysaan. Nin walba keligii buu rabaa inuu ka jawaabo su-aasha. Wixii dambe iska ilaaliya. Bilaal maad ku adkaysanaysa mise waad bedeli?
Sacad.
Sacad baad odhanaysaa, ma hubtaa Sacad?
May.
Hee.
Caasim.
Waa runtiisa, Caasim buu ahaa. Caasim ayuu ahaa, radia allaahu canhu. Waa mahadsan tahay. Su-aashaadii kale soo dhowow.
Sheeg eygii jannada gala.
Yaa?
Eygii jannada gala sheeg.
Eygii jannada galay.
Adeer, eygu jannada miyuu waa maxay? Ma ey baa kuu qoran?
Eygii jannada galay.
Eygii jannada galay.
Jannadu galay.
Adeer, eydu dee jannada ma gashee. Sababtii la odhan jiray xayawaanada Ilaahay wuxuu ka dhigayaa turaaban, kuunu turaaban, ciid noqda, ciid bay noqonayeen. Ma aayad Qur'aan sheegaysa mise xadiis nebi? Maad iska bedeshid? Si fiican u shiro oo su-aasha si mar kale shira, orda orod, si wacan u shiro, su-aasha isku soo habaysta. Wuu galayaa, maynaan maqal inagu wax kale mise ay jannada gala miyaad maqasheen idinku? Subxaan Allah, bani aadamkii ooba laysku hayaa inay gelayaan. Yaa si fiican u shira oo su'aal saxa keena. Allah idin barakeeye. Haye.
Waa kuma nebigii arkay malakulmowt?
Waa kuma nebigii arkay malakulmowt? Waa kuma nebigii arkay malakulmowt? Waana labadii su'aaladii u dambeysay. Waayahay, waa kuma nebigii arkay malakulmowt? Wakhtigoodii ku socdaa, u fiirsada se u shirayaan. Soo ma aragtaan su-aasha isu weydweydiinayaan? Idinkuna saasoo kale inay isu weydiisaan baa la rabaa. Haye.
Nebi Aadan.
Nebi Aadam malakulmowt miyuu arkay? Dee qof kastaba horta wuu arki doonaa, laakiin malakulmowtka cid walba waa aragtay, soo maa? Ila waa ka ruuxda ka qaadaye. Laakiin waxa uga jeedaa su-aasha usii yara jilce. Ilaa nebi Aadam iyo nebi kastaba aragii, laakiin jilcis ma jiro. Haye, ma nebi Aadam ba?
Nebi Aadan baa.
Haye.
Waa Nebi Muuse.
Nebi Muuse. Eeg, waxay ahayd inaad tiraahdo nebigii feedhay malakulmowtka. Su-aasha saasay ahayd dee, soo maa? Laakiin malag nebigii arkay malakulmowtka qof kastoo dhintayba wuu arkay, soo maa? Axad kastaaba. Waaye, waa kuu sax, laakiin waad mahadsantahay. Fadhiiso, soo kac adiguna. Su-aashii wey iminka waa labadii su-aaladoo u dambeysay. Soo kac. Haye, ka jawaabada.
Waxaa sheegtay intuu gaadhay dherarka Nebi Aadan.
Dherarkii Nebi Aadam intuu ahaa baa laydinka rabaa. Nebi Aadam dherarkiis si fiican u showra. Waar ka qaybgaloo dee wada hadla. Subxaan Allahi, maxaa kooxda laydinka dhigay? Iyo wax isweydiiya oo kala faa'iidaysta. Alcilmu bayna talaamiid. Haa, dherarkiisaa la rabaa. Alcilmu bayna talaamiid, aqoontii cilmigu ardayda dhexdooday taallaa. Qofba wax buu garanayaa, qofkaasuu ka kale uu soo sheegaya. Yaa waxaa kaloo aad ku baranaysaan iscaawinta iyo iskaalmaynta. Ma hubtaan? Soo isku mid ah waafaqin jawaabta. Soo fadhiisa haddaba qofkan ka jawaabaya. Haye, Nebi Aadam dherarkiis.
Wuxuu ahaa 27.
27 maxaya? Mitir mise kilomitir?
Kilomitir. Mitir, mitir.
27 kilomitir.
Mitir.
Waa ilaa iyo halkii waa, subxaan Allah.
Mitir.
27 mitir, 27 mitir.
May, 60 buu ahaa.
60 maxaya?
60 dhudhun.
60 dhudhun. Haa, dhudhunku waa halkee? Waa ilaa halkee? Dhudhunku waa maxay? Habalukaadiye, dhudhunku adeero waa halkee? Ilaa intaasaa diraac, ilaa gacantaada intaa. Markaa ma tii mataada ma dhudhunkaaga 60 dhudhuno gacantaada mise waa qof kalaa lagu mitirinaya?
Qof kalaa lagu mitirin.
Waa kuma kaas?
Qofka doono.
Kii kale uu doono. Waa 60 dhudhun. Horta wuu saxsan yahay, saashu saas sax ku tahay, waa 60 diraacan. Waaye, waa mahadsan yahay, jazaaka Allah khayran. Waa 60 kaa weeye. Su-aashii u dambayso weeye, iska ilaaliya hoy. Soo fadhiiso Cabdallow, oo su-aasha si fiican su-aal saxayna weydiin.
Sheeg Nebigu ninkii keliya uu gacantiisa ku dilay.
Haye. Sax weeye, su-aal aad u qurux badan. Sheeg nebigu ninkii keliya ee uu gacantiisa ku dilay. Ka shira oo wax isweydiiya oo qof walba wixii aad maqashay ama aad garanaysid sheeg. Sheeg nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii gaalka ahaa ee uu gacantiisa ku dilay. War waa nin gaala nin kale idinka rabay nebigu. Nin baa nebigu dilay wey, waa nin gaala. Waqtigoodii ku socda.
Nebigu siduu u dilay ma garanaysaa? Ma waran buu ku dhuftay mise seef mise xabad? Ya seef buu ku dhuftay. Ma garanaya ayay dhaheen. Haye.
Ubaya bin Khalaf.
Waa runtiisa, Ubaya binu Khalaf baa la dhihi jiray. Eeg, waa faa'iida soo ma? Umaya binu Khalaf iyo Ubaya binu Khalaf waa laba gaalo walaalaa. Midna Umaya la dhihi jiray, midna Ubaya. Waaye Ubaya binu Khalaf. Su-aashii u dambeysay weeye. Haye, su-aashii u dambeysay weeye.
Sheeg nebigii loo soo diray qoomkii caabudaya sanadka la dhaho Bacal. Bacal.
Bacal.
Ha.
Allahu akbar. Sanamka la dhaho Bacal nebigii loo soo diray, qofkii qur-aanka yaqaanun baa soo saaraya. Suuraddu ku jirta ma garanaysa? De iyagu bay garanayaan. Bacal waa sanam ay caabudi jireen. Baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Bacla halkaasay ku jirtaa dee, suuratu Saafaad bay ku jirtaa. Macalin ka daa buu yidhi, macalin ka daa. Marka aayaadkaa qofkii gaadhay, sodinka qur-aanka dhameeyey, qur-aanka maydaan gaadhin Saafaad, aayaadkaasi ku jirtaa dee. Si fiican u showra oo wada hadla oo isweydiiya nebigaasi nebiguu yahay. Nebigaas sanamka Bacal loo soo diray qoomka caabuda. Bacal waa sanam ay caabudi jireen gaaladu. Aayadda ma garanaysaa adigu? Maxay ahayd?
وإن إلياس للمرسلين.
Ma aayadda kale ku socotay?
وتدعون بعلا.
وتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم رب آبائكم الأولين. ما شاء الله. Waayahay.
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim ma hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Guntiyo gabagabadii, khaatumadii u dambeysay, maca salaamadii.
Haa.
Waayahay, sagootintii.
Haa.
Bay bay. Haye, Nebi Ibraahim.
May.
Haa.
Nebi Ilyaas.
Nebi Ilyaas ayuu ahaa. Wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Nebi Ilyaas buu ahaa. Waaye, fadhiya fadhiya. Nebi Ilyaas ayuu ahaa. Marka maanta labada kooxood ayaa tartamayey. Waxaana guushu ay raacday kooxda Cumar bin Khadaab ayay raacday. Hambalya ayaan leenahay, qolada kalena hambalya ayaan leenahay. Jasaakum Allahu khayran. Wareegyo kale ayaynu ku kulmi doonaa iyo tartano kale. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.